Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarey, waa walaalkiin, wiilkiinii, saaxiibkiin Bashka Abusalaanka. Bacdi waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo last 48 hours, maalintii soonka la furay ilaa iyo maanta caawa la joogo, sideed qofood oo da-yar ayaa isbitaal ku jirta oo dhexdeena annaga aan iska dhaawacnay oo iska dilnaan ka wadaa. Marka idin leeyahay, waalidka cunugiisa meesha ogaanayo, war GPS ku xirta ilmihiina, ilmihiina locationka ku xirta. Haddaa fasaxaysiin aa ogtihiin, locationka ku xirta ilmihiina. Taleefonkiisa soo qabo, labada location isku xir, fiiri meeshuu maraya cunugaaga. Gaarigaaga, gaariga meeshu u dhaqaaqaya waa ujeedaa iyo meesha u socdo, qofku la sheekeysanayo waa taqaanaa. Maamooyinka la hadlaa, Allah barakeeye maamooyinka fiican. Cunugaaga haddaadan raacaynin, gurigaa kuu joogo, please. Haddaadan raacaynin oo aadan meesha la soo mataqaanaa shoppingka iyo timajarooga u aadan aad u raacaynin, yaa lagaa soo dilin. Magaalada waa kacsan tahay. Sideedaas afar iyo afar labada dhinac waaye, aargoosashaa socoto. Cunugaaga intaa in lagu qaldamo ma la rabo. Waa isla wada timo dheer yihiin, waa isku wada eg yihiin, cunugaa lagaaga qaldamin. Bilahi towfiiq. Ilahay towfiiqda iyo talada hana waafajiyo. Assalaamu calaykum.
Ali Maxamed, shalay video aan duubay aa idin tusinaa, waxaa idinka yaabaya idin tusinaa. Waddankan waa la isku dhex jiraa. Shalay video aan duubay, videogan soo socda fiirso, dan go'aan gaar. Afkiina, indhihiina ha furnaadaan. Maxaa idin dhahay hadda ka hor? Indhihiina ha furnaadaan, afkiinana ha xirnaado. Waa isfahamna, soo maha? Maxaa idin dhahay shalay? Wixii dhacay haddaa idinkaga sheekeeyo waa yaabaysiin, waxaa la yaabtiin aadan hore weli u arkin aa idin tusinaya. Videoga soo socdaawo.
Check this out. Yo, check.
Qof kasta homeless ha umalaynin. Waa soo aragtay, waa soo akrisay, maahano baajka dhulka yaallo. Qof kasta homeless ha umalaynin. Nin kastoo jawaan qashina garab ku wato oo community ku dhex jira haddaa aragtid, homeless ha umalaynin. Be careful. Indhihiina ha furnaadiin. Soomaali Maxamed, maxaa idin dhahay? Indhihiina ha furnaadaan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Nimankii ICE ahaay weli qaqabashadii waa wadaan. Wiilkan Soomaaliga ah ayay qabteen 14-kii bishii Abril sanadkan aan ku jirno. Wiilkan waxaa laga qabtay borderka ama xuduudda u dhexeysa Mareykanka iyo Canada. Si la sheegayo, wiilkan waxaa soo arkay marka hore nin Canadian ah oo askari Canadian ah oo nimanka borderka ilaaliya ayaa arkay. Ka dambe wuxuu u sheegay kuwii Mareykanka, ninkaasi oo noocaasi noocaas ah oo socdaan arkay dheheen. Nimankii US borderka ama ICE ayaa soo raadisay, 2 sac kadib waa qabteen. Saciid wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed. Wuxuu dalka soo galay 2022-dii labadii, wuxuuna kasoo galay gobolkaasi Arizona. Waxa waa loo diiday canashaan sharcigii iyo wixii waa loo diiday. Marar badan oo recordka Mareykanka ama la xiray, la qabtay, wax lagu qabtay, waa si ayaga soo qorayaan ama ay sheegayaan. Waxaa intaasi ku daran ka daran, ninkani si la sheegayo markuu Soomaaliya joogay, waxay leeyihiin wuxuu ka mid ahaa nimankii burcadbadeeda ahay. Waxaa jira markab la qabsaday oo laga rabay madax furasho laga rabay. Markabkii ayaa waxaa la baaray, maadaama nimankani ay soo galeen ay dad darbiyada qabsanayeen, farihiyaa la barbaaraya, faraha macnaha farihiyaa lasoo qaaday. Macnaha meel walba aad taabatid faraa ku reebaysaa. Farihii ay soo qaadeen. Markuu ninkan dalka soo galay aa farihii la baaray, farihii la baaray, farihii macnaha pirateka ahaay ama ahaayeen kuwan oo burcadbadeeda ahaay iyo ninkan farihiisa is yeeshay. Misfahmeynaa? Calashaan burcadbadeedkii la baaray, markabkaasi laga baaray farihiisii, macnaha faraha Maraykanka way keep gareynayaan, meelay dhigayaan. Farihii iyo faraha ninkaana is match gareeyay ama isku ekaaday. Horta kow. Second, ninkani baasabooro uu samaystay, baasaboor qaldan uu samaystay, da qaldan uu ku ima, waxyaalo noocaas oo kalena adiga way sheegayaan.
Hadda marka midda meesha ugu daran waxaa waye haddana Maraykanka qofka markay qabtaan se u wadaanba waxay madaxa ka saarayaan Joe Biden, madaxweynihii hore Joe Biden. Waxay taagan yihiin madaxweynaha Joe Biden ayaa dhibkan ka dambeeyey, ninkani oo pirate ahay oo burcadbadeed ahay oo dembi kale oo fraud oo markab, macnaha markab afduubtay Maraykan uu leeyahay, haddana basaboor fake ah iyo waxaasi sameys, haddana xabsi intaasoo galay, waa dembiilo weyn. Maraykanka Joe Biden ana ka dambeeyey in adi waxyaalo noocaas oo kale ah. Ugu dambeyn ninkii waa la qabtay, waa xiran yahay. Waxay ku sameyn doonaan kolley waxay ku sameynayaan ma lahan. I think waa dalkiisun bay u celinayaan.
Maraykanka maxaa loo lahaa? Waa meel wanaagsan laga shaqaysan karo. Weliba maanta yacni waxaa weeye waddamada ugu dhaqaalaha fiican, Soomaalida ugu amniga badan ayay ku jirtaa. Maxaa loo lahaa waddankan? Qofka fuusta liskaaga riixanayo, mar burcadbadeed waa lagu leeyahay, mar qofka yacni waxaa weeye la iska dilayo, dhalinyarada ayaga yacni dhexdooda ay yihiin kuwo ayaga islaynayo. Maxay tahay waxaa weye nolosha noocaas ah? Midda kale, macnaha ma waalida noocaas maxay ahayd? Maraykanka yacni waddan waxaa noolaga dhigayay maanta ninkii taga uu yacni waddan safe inuu joogo, dhaqaalo badan uu sameynayo, nolosha ay yani waxaa weye isdul saaranta. Maxaa noolaga dhigaya meeshan xaalkeeda uu sidan yahay? Qofkii taga laleeyahay waa dembiile, dembi dusha laga saarayo, yani waxa wax loo dhodhoobayo, qofkii ku noolaana uu dhibaato ku jiro, oo waalidiintii maanta aan arkayna xitaa ilmahooda in lagu salladay oo laleeyahay wiil baa wuxuu dilay aabihii, wiilyaa yani waxaa weye qolyo gaangiisu ka mid ahaa, kadibna waxaa weye qolyo isxabadeeyeen, hooyadii iyo aabihii asoo arkaya in guriga loogu soo gala laga dhex baxay, kadibna laamiga lagu dhex dilay oo lagu dhex jiiday. Yacni Maraykanka maxaana looga dhigaya meel wanaagsan oo maanta yacni qofkii tagtaa yani amnigiisa uu safe? Maxaana looga dhigaya Maraykanka? Soo meeshan maa la kala cararayo, waalidiinta ay yaaban yihiin. Hadda xitaa daa warbixin daa waxaan arkay dalka Maraykanka inay shaqo la'aan ba'an ay kusoo socoto isbuucyada lagu soo aadan. Haddaa maqasho qof Maraykanka joogo, adoo Afrika jooga mise Yurub kala joogo, hadduu intu kusoo wuxuu ku yidhaahdo, mise waddamadan Asiadan kale adoo joogo, hadduu qof walaalkaa intu kusoo mise qaraabatiin lacag ii soo dir, waxaan kiriis kaaga bixi hadduu ku yidhaahdo, iska aamin walaalkayow, because waxaa lagu leeyahay Maraykanka yacni waxaa weeye dhaqaala burbur ba'an ayaa gebi ahaanba soo food saaray. Ninkii Trump ahaa yacni siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, dal ahaan, dad ahaan wuu burburiyey Maraykanka. Wuxuu ka dhigay meel yacni waxaa weeye maanta aad arkaysaa xaalkeeda siduu yahay, amni la'aan baa ka jirta. Asagii baa hoolkii shirka ama aqalka caddaa uu yani waxaa weye hoolkii uu shir ku qabanayay yaa intii lagu soo gala yani waxaa weye uu dil ka badbaadaya. Waxaa u malayaa markii saddexaad miya mise markii labaad? Markii saddexaad iska dheh ayuu macnaha Trump uu ka badbaadaya dil toogasho. Intuu hadda madaxweynaha u yahay waa markii labaad. Intuusan noqonin ka horna mar buu saan oo kale ololo doorasho isagoo wato yani dil doorasho ka badbaaday, yani dil toogasho ka badbaaday. Marka ninka Trump ah yani waxaa weye dalka Maraykanka noocadaasu ka dhigay. Maraykanka wuxuu gebi ahaanba ka dhigay meel yani waxaa weeye dadkii maanta lagu gulguulo oo weliba qof yacni siduu doono uu maanta ka yeesho. Maraykanka noocaasu ka dhigay. Maraykankii la ogaa, weliba la yaqaanay, ee maanta dadka markay tagaan ay lahaayeen, "Allayleeya haddaan dhaqaalo aan samaynaya, allayleeya haddaan amni ku suganahay, allayleeya haddaan qabiil iyo yacni tuugo iyo balaayajin aan kasoo dhexbaxay," laakiin haddayba koob tahayba. Markaa Maraykan tagtid waa adoo tagay un kolley maxaan dhahnaa Muqdishadii 12-kii iyo 13-kii 14-kii joogtay adoo tagay un wey. Maraykan hadda qarax baa ka dhicin ma ogi, dilalka waa isdaba joog. Imagine for the last 48 hours, 40 iyo muxuu ahay 8-dii saacadood ee ugu dambeysay, muxuu ahay dalka Maraykanka waxaa lagu leeyahay sideed qofood ayaa yani meesha ayaga isku dishay. Waa dhalinyaro, yani waxaa weye qolyo gaangisa iyo qolyo gaangisa iska soo horjeedaan, waa la isxabadeeyey, kadibna waxaa la iska dilay afar iyo afar la iska dilay. Meeshaasay maraysaa. Marka waalidiintii waa ba'an yihiin, iyagii dambiyaha dusha laga saaraya oo pirate balaajina maanta lagu sheegaya. Kaalaadi meel u qaad, meel la aada la garan lahaa. Ilahi subxana wa taala noo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel lee noo gaarsiiya.